Xadhiggii Goosha Isaaq ama inantii Ubax loodhan jiray kadib maxaa dhacay? Dhallinyaro fara badan oo baraha bulshada soo buux dhaafiyey, gaar ahaan TikToka iyo Facebooka, siyaabo caadifadaysan oo kala duwanna u hadlaya. Kuwo ka mid ah waxyaabaha ay u hadlayaan ama hadafkiiyo ujeeddada ay leeyihiin lamaba fahmi karaba. Bal haddaba arrinta aynu isdul taagayno qaar ka mida jawaabba uma haynaba. Waxa aynu inagu se laakiin eegi doonnaa maxaa ka dhalan karaa, sidee wax looga qaban karaa, kuwo kale ma la xidhxidhi doonaa. Dhinaca commentiga aragtidaada kaga qayb qaado, like tana saar barnaamijka. Ugu horrayn muuqaalada noocana bal ila daawada iyo siyaabaha caawa baraha bulshada laysku dhaafsanayay.
Islaamaya meel kasta aad joogtaan. Maalmahan ba waxaan arkay ciyaal yar adeer qaranka leefleefayo, qaran baanu nahay, qaran baanu nahay, qaran baanu noo sifada reerka iyagu tursada habar jara ah. Haddaba waxa weeye anigu maanta sooma garanaysaan. So waxa weeye adeer ragga ku soo halgamay Muqdarkada iyo adeer Qorlugudi aad baa ku soo halgamay. Maanta anaa qaranka adeer shalay noo halgamay, maantana waa anigaa jaray, hooyadeedana wasa. Tanna wallaahi bilaahi tullaahi waa jaraya, tanna waa anigaa jaray, ma fahanti? Halkaana SB baan ku dhisinaya, halkaana SB baan ku dhisinaya. Habar jecelnimaan aaminsanahay niyo macallaa idinkiyo hooyadiiba ku yaalan yaan waxba la isugu soo dhuuman qaranka niyo. Qarankan barida weyn la wada dhukuran yaan la isugu soo dhuuman. Qaranna ma jiro, wax qaran layaana ma jiro adeer. Qaranku ma aragta maalin kasta.
Qaran wax leedaa ma jira, anaa idin leh. Ee bal ninka wax igu samaynaya, iga xiniyaha dheere, iga waxa weeye iga tolka fiicanow, kaalay Burcaan jooga, wax igu sameeya haddaad xiniyo leedahay. Bal ninka xiniyalahow ee xiniyo waxa weeye lahow, bal kaalay Burcaan jooga, anaa saa ka dhex xidhiyo kan yare afka casna ka dhaan.
Marka annagana la raadinayo ee guryahayagii la tegayo ee la baadhayo, annagu ma argagixisaannu noqonnay? Saacaddaa la joogo gurigaan ka deganay magaalada Hargeysa ma tegi karaayo. Gooshii Isaaq saacad ka hor ayaa la xidhay. Waar ma Muqdishaannu joognaa? Haddii la kala xishoon waayo waa la kala biqi doonaa. Salaadiinta beesha Subeer Awal, cuqaasha iyo odayaasha, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan ku wargelinayaa in dhallinyaradii Subeer Awal la ugaadhsanaayo, la eryanaayo.
20 jirka Habar Jeclo ee Maxamed Abakor wakaa maanta Burco ku dhex baashaalay, ku laandheeranaya ee leh anigaa hooyadii wasa dowladda. Haddaba 20 jirkii Subeer Awal ee weliba Sacad Muuse xagu jooga? Inantoodiiba maanta gurigeygii dhirbaxa lagaga soo saaray. Ya bal waa kaas. Haddaba macmacaanka waad ku nagaga horaysaan unaad ku carartaane. Bal Ilaahay baa rag niiga dhigaye. Bal waxaa loo baahanya hal nin, rag badan maaha, bal hal nin oo intuu hadlo hedhade bal dagaalka gala oo bal wax iska celiya. Idinkuba marna dowladda dabada u dhaqaya, marna war waxaas ka baxo ama se ragga wax iskaga celiya, ama inaad gorgoradaha soo qaadato. Ubax baan idhaatee, ubax xiniyahaygii ku xidhantay, xiniyahaygana way ku soo bixi doontaa ubax, ma fahantay? Cidna uma baahnaa. Laakiin bal idinku maanta 20 jirkii Burcaan waad arkaysaane, 20 jirkiinu xagee keegii saamsaatiisa maaha? Arwax isku falkhajila baalayo uraya.
Waayahay, waxay ila tahay dhowr qofoo kala duwan ayaan si jumlada idinku dhiibay, balse laakiin ujeedka iyo hadafka innagu aynu leenahay waa guud ahaan kuwan iyo kuwo kaleba waa jiraan. Ma aha xadhiggii Goosha Isaaqoo keliya inay arrintani ka dhalatay, ee kuwo ka mid ah siyaabo kale oo ka duwan ayay u hadlayaan. Waayahay, haddii aan ku horreeyo inanka loogada qaranka iska jeexay, waxaa keliya too horta iminka hor taalla: maxaad loogada qaranka ku jeexda? Qofku marka uu wax dhaliilayo ama wax diidayo wuxuu ka horraysiiyaa waxa uu ku diidan yahay. Inaad dembiile iska noqoto maaha. Qaranka raggii dhisay baa taha, adigaa sheegayaba, laakiin waxaad kaga baxday ama ku diidan tahay si cad waa inaad u sheegtaa. Waxaa kaloo isdul taagaynaa xadhigga inanta Ubax. Qofka marka booliisku xidho, maxaa lagu xidhay baa la isweydiiyaa, laakiin maxaa loo xidhay markiiba lama dedejiyo. Weli kama hayno go'aamo rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca ciidanka booliiska iyo xadhiggii inanta Ubax. Ma aha iyadu qof Facebooker, TikTokera, laakiin mas-uul qaran bay soo ahaan jirtay. Waxay ahayd xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Way ka qaran weyn tahay qof baraha bulshada lagu xidhay. Waayahay, halkaa marka aynu kaga nimaadno dhammaanba dhallinyarada kala duwan ee siyaabaha kala duwan u hadlaysa, Marka hore kuwa inta kalena waxaan idin leenahay, war waxaad diidan tihiin inaad sheegtaan baa ka horraysa inaad wax ka cabato. Marka hore inaad qof iska suranto, iska caydo ma wacno. Halkaa markaynu intaa kaga nimaadno, maxay bedeli karaan baa taalla meesha. Marka hore horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaan u sheegayaa, waxaa jira waxyaaba la hawl yaraysto, hadhowna isbeddel weyn keeni kara. Waxaa jira waxyaabo cadowgaagu si hawl yar u soo dhex mari karo oo meelaha ay ka bilaabanto ay noqon karto. Waxaase jira intaaba haddii qof sharci ahaan loo xidho oo kuwo kale ay kacaan, dhammaan miyaa la xidhayaa? Mina intaa dhagun mar walba badanaya. Waxaa jirta iminka dhallinyaro badan oo sharciga si toosa dee ugu tumantay, soo maaha? Qof kastaaba qaab loola macaamilaa jira, wayna diyaar ku ahaataa adiga sidaad ula macaamili lahayd ama wax looga qaban lahaa ama wax laga xallin lahaa. Laakiin xilli aan waxba laga xallin karin haddii xalkeeda la doono, suuragal ma noqonayso. Dee anaaba idin leh, mudane madaxweyne, waxaan si toosa adiga kaagala talinaa ama kuugu sheegaynaa, annagoo ku hadlayna afka baraha bulshada. Baraha bulshada waxaanu adeegsanaa YouTube. Annagu YouTube-ka waa ganacsi, waanu ii cashuuran yahay aniga. Laakiin dhallinyarada TikTok, Facebook, meeshay doonto, iyagoo aan ganacsigaba ka dayin, markay hadlaan waxaanu eegnaa inta badan, amaba youtuberadu markay hadlaan dadka ka falceliya. Madaxweyne, xukuumadda hadda aad dhistay horta 78% dadku ma liqsana, way dhaliilsan yihin. Xataa kuwa adiga kula dhashay baa dhaliilsan. Xukuumadda aad maanta dhistay ee xukuumadda Somaliland, xisbigii Waddaniga guulaystay, dadku way ka caajiseen. Waa markaynu runta isu sheegayno. Anigu hadda qaranka laftigiisaa baan dhisaya. Sababtu tahay dadka marka 78% saacaddaan idhaaho madaxweynahu Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ka warrama haddaan idhaaho, waad ogaan doontaan falcelinta. Waxaa markaa haddaba xalka ku jira ninka tiktokerka ah ee facebookerka ah ee dhallinyarada ahi, dowlado badan oo wax ka beddelay baa jirta. Nebaal waa garanaysaan, Madagasar waa garanaysaan, ma tiri karo Kenya maxaa ka dhacay 2022-kii miya? Baarlamaanka dhan gudaha ma loogu daatay, iyadoo weliba arrintaasi ay ka bilaabantay WhatsApp iyo Facebook. Ma aha arrin lagaga hortegi karo hebel baa sharciga ku tuntay iyo xadhigga u jiida. Xadhigude waxa shalayba ka hadlayseen. Xalku wuxuu ku jiraa dadku waxay iyagu doonayaan in iyaga laftigooda maanta halka sida baarlamaanka ay codka taagan. Maanta baarlamaanka wuxuu noo qabta ma naqaan baanu, laakiin dadka shucuurtooda waa in la ilaaliyaa, waa in la sameeyaa qaab loola dhaqmo. Maanta sidii hore wax loogu maamuli jiray ee dowladda wax u maamuli jiray isbeddel baa ku yimi qarnigan imika 21aad. Waa in dadka baraha bulshada qaabkii loola macaamili lahaa ay aad diyaarsataa oo adiga kuu diyaar ahaataa. Maanta booliiska iyo shacabka miyaa laysku dirayaa? Annagu iminka caawa ilaa shalay waan arkayna booliisku inay hawlgelayaan, laakiin booliiska iyo shacabka inay wada shaqeeyaan baa loogu talagalay. Haddiise laakiin iyagu ay cadow isku noqdaan, ka warran? Hebel baa la xidhayaa, kuwii kalena halkoodii bay ka miisteen. Waa in qaab loogu talagalay oo loola macaamilayo loo sameeyaa. Fikradahaasna annaga iyo kuwana daawanayaaba waa xambaarsannahay qaabkii loola macaamili lahaa. Waxaana laga yaabaa kulli fikradaha aanu soo gudbinno qaar ka mid a inaa qaadateen sidaan horeba u arki jirnay. Dadkan lagagama dhammaan karo in la yidhaaho hebel baa baraha bulshada ka hadla. Qof waliba mobil buu leeyo, maanta wax qarsoonina ma jiraan. Laakiin 100% annagu halkan waxaanu ku soo jeedinaynaa, annaga iyo dadkana daawadaaba, xukuumaddu waa in isbeddel lagu sameeyaa wixii ka dhaca ama ay sameyn ninka booliiska ay wixii uu sameeyo xukuumadda Ciraa samaysay weeydi, beentay maaha. Xukuumadda Ciro haddaad joogto iyo haddaad tagtaba waxay kuugu xisaabsan tahay wakhtiga adigu aad madaxweynaha tahay. Dadka ugu badan iminka marka aad eegto, Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka cidi kama cabanayso, xukuumadda uu dhisay ayaa laga cabanaya.
Dadka qaar waa iska buuqayaan, waa iska caadifidaysay, iyagu dhinac loo socdaba ma garanayaan. Laakiin dadka macquulka markaad eegto, xukuumadda hadda aad soo dhistay cidina kuma qanacsana. Waayahay, waxaa jirta arrinta reeraha. Waxaan moodayay dee inaad soo gebagabaysay oo aynu ka baxnay. Waxaabad mooddaa hadda inay soo cusboonaatay oo borood soo noqotay. Taasina ma aha tii aanu kuu doorannay. Waxa keliyahoo adna aad ku badbaadaysaa, qaranku ku badbaadayaa, dadkuna kugu jecel yihiin, qofka ay bulshadu iyadu iskeedu diiddo iyo shaqadiisa inaad u fiirsato, oo weliba haddii aad u fiirsato aad si toosa uga jawaabto, afhayeenkaaga uga jawaabo. Qaranka dadka qaar waa la ogol yahay, qaar baan weligoodba la diidayn, laakiin qaar ka mida baa la diidan yahay. Somalilanoo dunta iyo wasiir la bedelo ama agaasime la bedelo, keebaa la qaatay? Anigu waxay dee fikraddeeda ila tahay shakhsigaa ku fudud. Arrinta cabashada ugu weyn ay ka timaaddaa waxa weeye waa xukuumadda aad dhistay midiba meeliba meesha ay ka sii hoosayso. Arrintaasina u fiirsigeeda ay leedahay. Wixii aan gudaha ka dhismina dibadda waxba kaaga qaban maayaan. Arrimaha dibadda waxaad mooddaa inay xukuumaddu iminka aad ugu mashquulsan tahay, balse waxaa muhiimaddu ku jirtaa arrimaha gudaha. Haddii aan iminka wax laga qabanan, wakhti aan waxba laga qaban karayn baa la isweydiinaya. Cabashada qofku markuu cabanayo waa in uu si toosa waxa uu ka cabanayo ciddii ay khusaysaa ugala hadashaa. Maxaynu caaqilada u dhisanaynay, dowladaha hoose u dhisanaynay, saldhigyada booliiska u dhisanaynay? Saldhigga booliisku maaha inta qofka tunka lasoo qabto meel lagu rido. Isagoo xora waa in la yahaa kaale, maxaa kugu kalifay arrinka nooca iyo noocaas? Shakhsi 2 jir hadduu yahay oo wax la weydiiyo, la yahaa miiska soo fadhiiso, waxaa laga yaabaa marka loo eego wakhtiga maanta lagu jiro qof diidi kara oo odhan kara waxaa waa sii wadaya inaanu jirin. Isaga oo xor ahoo bannaankaa jooga waa in la yidhaaho arrimaha uu ka cabanaya wax laga weydiiyaa, sida ugu sax, sida saxdaa ahna in wax loogu sheegaa. Waa saldhigyada booliiska looma samaysto in dadka lagu caburiyo. Saldhigyada booliisku waa meel sharciga loo doonto. Marka maanta loo yeedho qofka la yidhaaho halkan soo fadhiiso, in la yidhaaho waxaya waxaasan ku eedaysanta, ama isagu wax ka cabanaya yidhaaho waxaya waxaasan ka cabanaya, isagoo xorahoo tallaabsanaya oo aan hooyadii quraacda soo qaadin ayaa la xallin karaya. Laakiin haddii maanta inta lagu xidho ama lagu waayo hooyada ee aabbaha lasoo xidho adigoon maadhar ahayn, kabacdi waxaa isku nacaya madaxdii shaqadan qaabilsanayd iyo dadkii. Iminkana halka ay taagan tahay waa baraha bulshada, wax weyn ayay bedeli karaan. Caawa labiyo saddex baa hadlayay, laakiin haddii qaar kale la xidho iminka maxaa dhici kara? Dadka maantu waa dad qaabkii loo maamuli jiray dowlad wakhtiyadii hore aan loo maamuli karin. Waa dad doonaya in qaab cusub la doonaya in loo maamulo. Taasina fikraddiiyo iskaashigu maanta waxaad mooddaa in laga gaabiyey. Baarlamaanka waa kuwaasoo iminka halkaasay fadhiyaan. Dhinaca technologygu sanadkii walba waa update oo waxyaabo ayna horuba u arki jirin ayaa ku soo kordhaa. Qaabkii loola macaamili lahaa maxaa loo soo kordhin waaya? TikTok, Facebook, meel kasta ha joogo, laakiin haddana waa la garanaya ciddu kasoo jeedo, ama dabad ha joogo ama dal. Maxaynu caaqilada u samaysanay? Midnaan hooyadii aabihii la garanayn baa jooga, midnaan gurigoodu Somaliland dhexdiisa ku oolin baa jooga. Maxaa booliiska loogu dirayaa? Aayar inta reerkooda maxaa layaha caaqilkiisa layaha u yeedh wixii uu ku eedeysan yahay. Waa qaabka keliya ee loogaga badbaadi karo arrinta baraha bulshada. Waxaa soo hoos gelaya dadkii maanta meel ay ka soo galaan la'aa Somaliland. Laakiin taa iminka socotaa habarhabartii yaynugu celin. Anigu arrinkaan sheegaya jabhadaynu ka baxnay yaynugu celin. Qof kastaabana wixii uu ka cabanayo waa in hoos loo eegaa. Arrintan halkaasaan caawa kusoo gebagabeynaynaa.
Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Bal idinkuna ka soo taliya oo dhinaca commentiga ku soo cabira aragtidiina. Sidoo kale waxaan idin leenahay, dhallinyarada maxaa tidhaaheen? Qof kastaaba maanta mobil buu sitaayo, 25 siti intuu ku shubtaaba wuxuu doono odhan karaa, soo maha? Lagagaba dhammaan karo oo dhinaca ammaanka lama xadidi karo, laakiin emotional qaab ay qaabkan ay u shaqaynayaan qaab la mid ahoo casriya in loola shaqeeyaabaa fiican. Go'aamadan waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in iminka fikradaha la isla kaashado oo weliba dadka adeegsada baraha bulshada qaabkii loola shaqayn lahaa waa in wax laga weydiiyaa, waa in fikradaha la isla kaashada. Annagu waanu ognahay imika 1200 oo inan baa layahay loo tababaro saxaafadaha iyo baraha bulshada qaabka loo adeegsado. Dee mana arag meel ay marayaan. War waan islaamaya, tan iyo kulanti dambe. Nolosha haddaan la cabirin oo la update garayn, dee ma update garoobayso. War waan islaamaya.